Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waa Cashir Budul Axmed oo mar labaad ku soo noqday, anoo u jawaabaya wiilka la yidhaaha Maxamed Mustaf oo xalay soo gebiyey, anoo rabo bal inaan la garramo hadduu wax ku garanayo oo aanu ka garqaato. Haddaan ka gardarrahayna aan ka daayo, hadduu gar daran yahayna aan bannaanka soo dhigo. Waxayna maansadu odhanaysaa: Gadgadoonka xaajada markay gees isula liicdo, garyaqaanka waa lagu gudaa gaananaan jiraye. Wiil yahow, galayuuska iyo gabayga aad sheegtay ee tidhi waxbaan gani, waxbaan guudka kaga boodi, ee tidhi gurbood yahow anaa geeda sare jooga, ee tidhi gantaal baan ku riday gubaya jiidhkiisa, waxba maada goynina cidlaad galalafaysahay. Gudaheeda maansada anaa kuu galgaalbixine, go'o hoorso maantaan gunfuri gumacyadaydii. Haddaad tidhi duqgaanaa tihiya guudcaddiya waalid, haddaad tidhi xumaan gaana baad gacantogaalaysay, haddaad tidhi gaf baad geysatiyo gadafyo muuqaala, haddaad tidhi gardaran waalli iyo goohdii buu xulayey, bal garwaaqso warankaad gantiyo gubaadka aad moostay. Markaad tidhi dameer gaana baa malab la guud saaray, markaad tidhi gaddii midigta oo meelis kaga gaaran bidixday ku goosteen, ileen garasho waa meele. Markaad tidhi ninkii suba gundaha gees walba u yaallo oo gaajo iyo oon qaboo geydh la macaluulay, garan waaye ladanay inay adig ku guursaane, gaf miyaanay noqon wiil yaroo gaabisaa tahay. Guduboo middaa dhaaf, waxbaan kuu gudbinayaa. Mid kalena garaadkaa intaad gaar isula showrto, inkastoo gayaan jira dadkuna gacal walaaloobay, gabdhahaad gabbaadka u gasheed gabay ku jeexsiisay ee tidhi gayaan baan u ahay, garannay weedhaase, anigoon gadaafiya afxumo kuugu gudi doonin, waxsan kuugu soo gaabiyoon kuugu goday maanso. Gabdhahaygu geeraar ma tirin, guudna may xulan. Gabdhahaygu geeraar ma tirin, guurna may xulane, mana gadagadaynina xurmay geed ku sugayaane. Galoof yahow, waxbaa kaa gadmaday aadan garanayne, halkan shalayta kugu geesay baad weli gudaysaaye. Haddii aad gasiin leedihiiyo guur nin lagu doono, gabdhihiinnii baan kaa gudeen kuna gariifeene, ma gayaan kalead heli kartaa? Gaabis baa tahay. Gunud oo middaa dhaaf, haddana goobadan xidhiya maahmaahyadii gebi ahaan dunida gaaf meeray ee laga gayooday khalqigu gees isaga riixay, inaad goradda surataan arkaa ood ku gaardiday. Weligay gadaafiya ma cunin gabay xumaantiise, adigaa godkiisii galoon kugu gubaayaaye. Galabsiga adaa gaatay oo goobay foolxumee, anigaa gantaal kuugu shubay gubay naftaadiiye. Su'aal gibina baan soo gadiyey gooni keligaaye, haddii aad nin gaamuray tahoo guurna filanaysi, maxay kaaga gudayaan kuwa gooshka kula jooga? Garnaqsaday mid kale oo gar ahna golaha aan keeno. Haddii aad garowdoodna tidhi guri ma aan sheegin, oo tidhi farxaan baan u galay una galaydhiyeeyey, gocor yahow, haddaad gooni iyo gaar wax ugu sheegi oo aad garaad leedihi iyo garasho miisaan leh, gob waxay ku geeraarto oo laga gayoon waayo iyo maanse gaashaaman oo gacalku xiiseeyo, intaad gunuto ood giijisood meel isugu geyso, wax la galan karoo laga garnoqo golaha maad keentid. Waa maxay gufaacadan xuneed ugu garaardaysi? Gudub oo middaa dhaaf, haddaan soo gadaal bixine, gayaan maansadii lagu galladay laguna gaar yeelay ee adiga kaa soo guddee golaha noo joogtay, iyadoon gankaa iyo ahayn shay markula geydha, galoof yahow, maxaad ugu guddood ugu gaminyootay? Mise duulku gubayaa ku yidhi mari garaadkaaga? Mid kaloo gantaaloon la rabo adiga guudkaaga, anigoo ka guday aadamaha goofka kula yaalla, su'aashaan daraad kugu gadiyey eed ka gubanayso, maxaan kaga gudbaa shay gar oo golaha aan keenay? Mid kaloo gaddayda ah haddaan kugu shubo gaawo, garashadu god bay leedihi iyo gooni loo xulee, adigoo waxaan kugu gayaxay aad u garanaya, waxba ha isgiriirixinin oo geed ha ii korine. Gaban yahow, adoon gaasa bixin gabayga aashaad. Gebagabada weedhayda iyo gabay ujeedkayga, gulucdiiyo ujeeddada halkaan waranka gaadhsiiyey, gab xisheeto waa la arki jiray gorayse yeelkiise. Haddii aad gantaal hiban kartiyo maan wax lagu gooyo, ama aar gadoodsaday tihiyo gacan wax riiqaysa, maxaa lagaaga gudayaa adeer maamar lagu goobo? Afartaa gaddii aan la rabay maugu gubay wiilka, godkii aan la maagiyo miyaan golihii weydaarshay? Ma maleegay maansadu halbay godan u jeedaaye, eeggana midaan gocanayo gunud yaraan sheego. Goodkiiyo ninkii waa garramay ee la garan waayey, go'aankii wixii gebi ka riday loona kala guuray, waa masaartii geedkiioo markay gabankii aaseene. Inta ereyga aan kugu yar goday aad ka godanayso, anna gabay dameer lagu goddhabay aan gondaha haysto, isu geysan maynaa adeer garasho aashaada. Gubay oo middaa waan guntay aan gunaanadee, murtidii gayaan iyo jacayl loogu xidhay geedka, ama gabantii noo heestay ee curisay geeraarka, haddii ay gankaagiiyo gubeen adiga guudkaaga, ama aad gamiinyootay ood uur ka gubanayso.
Galayuusku kugu gaaranoo waad gadaandhabane, iska guux cidliya goodii baad geydh la hurudaaye. Nin galluuban oo laga gudboo lagana sii guuray oo gacal kuwii ugu xigay guul ka heli waayey inuu aniga ii goodiyana waa gadaan jirin. Mas galaalangood iyo abees geeri sababeeye iyo gaan libaaxoo wax badan gaajo culusaysay oo neef intuu geed ka helay guudka kaga booday ama geesi duullaan ku galay reere garab yaalla, labadeenna geesood midkay gabantu raacda ah, kay guurka ugu guuxday ee gacal ka doontaa ah, kay garabka saartay ee in badan goobay tidhiba ah. Gudub oo middaa dhaaf, haddana geer kalaa hadhae. Gudbantii guyaal badan jirtee la isu geeraaray ama maasnadii gaamurtee la isu golo fuulay, weligaaba guul maadan hoyingabay dhankiisiiye. Adigoo gacmaha taagayaad gudub u roortaaye, maantana waxbaan geeska marinsay gadday tahay. Gudcu roobabaabeed adoo gudaya meel duura, haddii uu gurxamo aar gablaxay meel la geli waayey, adiguna inaad gees martiyo gabasho aad diiddo. Nafta waa la soo geed xidhaa geerisay tahaye, Ilaah baa gadday tahay yaqaana guulna say noqone. Gurxankiyo intaad yoonka badan gees isaga tuurto, ka garow waxaad shalay gashiyo godobtii aad miistay. Haddii kale galoofyow xishoo geesna uga leexo. Gabdhihii kabyaha kaalahaa garasho waa yeele, iska gaabso waxaad goobi waa geeri aakhire. Iyadaa gedkeedii ku iman oon la gees marine, waxba ha isgalluubina nin yahow gabayga aashaada.
Walle waa adduun gaabtay oo gibil madoobaaday, garcastii adduun odayadii goobayaan xumaha gees ay ka jeedaan haddana aanay garanayn. Inkastoo murtida goostay oon cidi i gaadhaynin, inkastoo halkii aan ku gano ay wadnaha goyso, ma doonayn walle oday gafiyo xumo la soo goohay oo gaaba yahay maankuyoon xaajo garanaynin inuu shiishka ii soo galee waan ka gaabsaday. Ha yeeshee tixdaa ila gasho waan ku ganayaa, garka iyo halbowlahaba waa inaan ku gooyaaye. Meel baas ha geeyeen kuwii soo gujayn jiray. Sidii gaade aar oo wax badan godiyo ay jiifay oo gaajo iyo ciil qaboo neef u gacan qaaday oo guduutay dibintoo markaba dhiigga gobo siiyey, gardarrada anaan yeelinoo waa gaddaan ahaye, gami maysid maasada haddaan gole ka fuulaaye. Gees aan la doonaynin baad hadalka geysaaye, gurac baad ka sheegtaa nin raga waanad gaasiriye, waxna geedka lama kaaliidida waad gargarataaye, farahaad iskala soo gashaa dhamacda geedaaye. Inkastoo duq gaamuray taho guudku ka caddaaday, geediga halkii aan ku waday maadan garan jeere, dubbo waad ku gubataa haddana waad garh weyn tahaye, caqligaa gadaalkaaga jira dayma gaabane. Afartaa gantaalaha ka culus ma iska dabageeyey, gobo kalena waa xaajadaad laashay galabtii. Haddii gabay la sheegaba malaa waa lagu galaye, nacaskii dhareer gobo ka yidhi hilibka gaadhsiiyey ee looga wada gaabsaday keligii gogoostay ayuu gabaygu joogaa goortii aad timiye. Afartaa gantaalaha ka culus ma iska dabageeyey, gobo kalena waa maasadan goorta hore tuuray. Ma gafine ogaadeen gar iyo xaaje waa geliye, qabiil aan gadaafeeyey baan goobta lagu hayne, malaa waalibaa kugu gadmanay waanad garanayne. Gaar baan Farxaan ula hadloo waa gar xaajadiye, xumaantaad la goobiyaalaysaad noola soo geliye. Goor hore ahaydaa amana hore ku gaadhaaba, wallee uurka geedaha ka baxay way ku gubayaane. Ha yeeshee adunbaa guxuus meelo baas geliye, kollay garashalaawow ma tihid gabayaqaankiiye. Afartaa gantaalaha ka culus ma iska dabageeyey, gobo kalena waa aniga iyo gadiya xeeshayda. Doob gaamuraan ahay haddana guur u soo kacaye, garac baan idigu sheegaysiiyo geeda dabadoode. Gabdhana waabaad leedahay qorxoon, calafna waa gaare, isgalluub niyoo meelaha geedi haw rarin oo garwaaqso xaajada inaad adigu goorgowdhay oo gacalka lama kala dilay ha isku qalin goobta. Afartaa gantaalaha ka culus ma iska dabageeyey, gobo kalena waa gabayga uu ruuxba gees mariyey. Xaajadu god bay leedahay mariya goolkeeda oo yuuga taataca la iman gabay lamood midhan, qabiiladu gob weeye ayaan reerna cidi gaadhin. Afartaa gantaalaha ka culus ma iska dabageeyey, gobo kalena waan soo wadaa weli gadaydii. Ashirowsan goroflaha maskiyo goodka lama qaato, gocondhada cagaala lama maro gagada taaltaalla, aar lama gujeeyiyo libaax gaajo la harraaday, layliga gabdhaa looma diro gees walba u booda, hadal goordhu kugu soo noqdana gaaf lagama sheego, gowracato lama raamsado jeerin lama goosto, galaylkii hawada duulayiyo haadda lama goobo, garnayladu markay ololayaan xawlka lama goosto, geeraarka aan soo tirshana gabanna mooyaane adoo kale ma gooye ka joog naarta gudaheeda.